Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo ka mid ah mujaahidiintii SNM ee dalkan halganka adag u soo galay, isla markaana ah xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa waxa uu ka hadlay xuska maalinta shuhadadii SNM uu ku beegan 6da bisha Abriil oo shalay laga xusay magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale in xuskaasi shalay ee beerta xorriyadda magaalada Hargeysa lagu sameeyey aanay u arkayn inuu ahaa xus loo sameeyey mujaahidiintii SNM, una muuqday mid digasho iyo dibiradhacsi ah, iskuguna yimaadeen goobtaasi dad aan waxba ka ogeyn halgankii SNM ee dib u xoreynta dalka. Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo arrintani ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Horta waa 34 guuro marka laga soo tiriyo 6dii Abriil 1981kii, markii London lagaga dhawaaqay dhaqdhaqaaqii waddaniga ahaa ee Soomaaliyeed. Waxaa ogeydeen bishii Oktoobar 2014kii oo la isku dayey in hudheelka Hidadhowr lagu sameeyo xuskii shuhadada, oo ay dadku xaq u leeyihiin meeshii ay doonaan, goortii ay doonaan inay ku xusaan. Dabeedna halkaa loo diray subaxnimadii intaasoo ciidan ah. Xalay waa daawanaynay beerta xorriyadda markii lalahaa waxaa la xusayaa 34 guuradii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM oo ku beegnay 6dii Abril 2015ka. Umaanaan arkayn xus, waxaanu arkaynay dibiradhacsi iyo digashaanu arkaynay. Waayo, marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed, dad baa u naafoobay, dad baa u shahiiday, dad baa u dhintay, dad baa weer cad u xidhan, agoomihii baa nool, naafadii baa nool oo xiniyahoodii maqan yihiin oo bac ku kaajaya, oo iyagoo oo dhutinaya oo lagu go'an yihiin hormaraya madaxtooyada oo lugaynaya oo dhididku taa iyo taa ka da'ayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Meel hoo u baahan hadal wax kama taro." Looma baahna in la yidhaahdo waxaa la xusayaa shuhadadii, waxaa la xusayaa 6dii Abriil, dabeedna ay halkaa yimaadaan dad aan waxba ka ogayn halgankii hubaysnaa ee dibuxoraynta qaran ee ay SNM horseed ka ahayd ee 10ka sannadood socday. Waxaannu leenahay dhulku waa ogyahay, dhirtu waa ogtay, dhagaxu waa ogyahay kii dhaawac qaba. Cabdilaahi Suldaan, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, gabayadiisii mid ka mid ah ayaa waxaa ku jiray: "Dambarkeedii maandeeq nimaan doonin baa dhammay." Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, taasaa idinku dambaysa xus dambe oo been ka sheegtaan, waana inoo 35 guurada iyo cidda maalintaa timaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.